Asalaamu calaykum. Daawadu ma aragta ama ma maqashay aabbe jira 50 sanno, dhalina 60 carruura, haatana raadinaya inuu guursado xaaska afraad? Sardaar Xaaji Jaan Khan oo ku nool magaalada Kuweytsa ee caasimadda gobolka Balochistan waddanka Bakistan ayaa waxa uu sheegay inuu dhalay ilmihii 60aad, waxaana uu sheegay in shan ka mid a carruurtiisa ay noqdeen kuwo shafeecay ama geeriyooday, halka 55-ka kale ay nool yihiin, islamar ahaantaana ay caafimaad qabaan. Waxa uu sheegay inaanu halkaasi ku istaagi doonin, islamar ahaantaana uu doonayo inuu yeesho xaaska afraad si uu u haysto carruur ka badan 60-kan uu haatan dunida keenay. Sardaar Xaaji Jaan Maxamuud Khan oo 50 jir ah waxa uu ka soo jeedaa qabaa'ilka Khaakhi, waxaana uu degan yahay dhanka beri ee magaalada Kuweytsa, waana dhakhtar caafimaad, waxaana uu xarun caafimaad ku leeyahay isla goobta uu degan yahay. Sida laga soo xigtay xogta ay soo saartay Qaramada Midoobay, laga soo bilaabo 1960-kii heerka kobaca dadweynaha ayaa hoos u dhacay adduunka oo dhan, halka uu sanadkii 2022 uu ka yaraa 1%. Bakistan heerka kororhku waxa uu ka yaraa 2%, waxaana uu sanadkaasi ahaa 1.9%. Sardaar Xaajijaan Maxamuud ayaa sheegay inuu doonayo inuu samaysto guurkii afraad, sidaa daraaddeedna uu raadinayo haweeneydii afraad. Mar uu hadlayay, waxaana uu sheegay inuu dhammaan asxaabtiisa ka codsaday inay ka caawiyaan siduu u heli lahaa haweeneydii guurka afraad. Waxa uu sheegay in rabitaankiisa oo keliya aanay ahayn inuu carruur badan yeesho, balse xaasiskiisa uu haatan qaba ay diyaar u leeyihiin, islamar ahaantaana ay ku garab taagan yihiin inuu yeesho midii afraad. Waxa uu sheegay in qaar ka mida gabdhihiisa ay da-doodu ka weyn tahay 20 sanno, balse ilaa hadda aan la guursan maadaama ay waxbaranayaan. Sardaar Xaajijaan ayaa sheegay inuusan lahayn ganacsi weyn, balse dhammaan qarashaadkiisa gurigiisa ku baxa ay ku xidhan yihiin waxaa laga helo rugtaasi caafimaad. Waxa uu sheegay inuu markii hore wax dhibaato ah kala gumin kharashaadka carruurtiisa, balse ilaa 3dii sanne ee ugu dambeeyey ay soo food saartay dhibaato dhaqaale oo la xidhiidha sicir bararka ka jira Bakistan. Qiimaha dhammaan badeecooyinka asaasiga ay ku jireen daqiiqda, subaga, sonkorta ay saddex jibaarmeen, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay inuu dadaal u galay sida uu carruurtiisa uga farxin lahaa, isagoo cidna wax gargaara aan ka codsan, wuxuuna isku dayey inuu qarashaadka ku baxa reerkiisa isagu maareeyo. Waxa uu sheegay in dhammaan carruurtiisu ay haatan waxbaranayaan, sidaa daraaddeedna dhaqaalaha ugu badan ay ku baxaan waxbarashadooda. Sidoo kale ninkan ayaa sheegay inkastoo cidna wax kaalmo aanu weydiisan qarashaadka carruurtiisa, uu haatan dalbanayo inuu carruurtiisa xuquuqda muwaadinimo la siiyo si ay waxbarashadooda u sii wataan. Isagoo hadlaya wuxuu idhi: "Hadda way adag tahay in carruurta lagu kaxeeya hal baabuur." Sardaar Xaajijaan Maxamuud Khan ayaa sheegay in isaga laftarkiisu uu aad u jecel yahay safarka, islamar ahaantana uu doonayo in carruurtiisu ay u safraan dhammaan qaybaha dalka Bakistan. Waxa uu sheegay in carruurtiisu ay markii ay yaryaraayeen ay u fududayd in gaadhiga lagu qaado, balse hadda aanay suurtagal ahayn in lagu wada qaado hal gaadhi. Waxaana uu sheegay inuu ka doonayo dowladda inay ka caawiso safarka carruurta. Horaa nin lagu magacaabo Cabdulmajiid Mangal oo u guursaday lixaas, waxaana u dhalay 54 carruura. Aabbahan u dhashay dalka Bakistan ee 50 jirka ayaa noqonaya kii labaad ee ugu ubadka badnaa gudaha dalkaasi Bakistan.